Ciidanka deegaanka ee Macuusle loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa haatan ku sugan deegaanka Beere Yabaal iyo sidoo kale aagga Jicibow, halkaas oo ah goobihii shalay ay ku wada dagaalameen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ayaa ilaa iyo tan iyo xalay ilaa iyo sidoo kale galinkii dambe ee shalay Al-Shabaab halkaas kula dagaalamayay, waxaana jiro khasaare dagaalkaasi ka dhashay sida ay noo xaqiijin ciidanka deegaanka saraakiisha hogaamisa, walow aan la ogeyn khasaaraha ciidanka deegaanka dagaalkaasi kasoo gaaray. Waxaase iyagu ay sheegeen in Al-Shabaab halkaas ay ku gaarsiiyeen dhaawaca ilaa 3 xubnood iyo dhimashada 4 kale sidai hadalka u dhigeen. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay ka dhow yihiin weli aagga Jiinka, halkaas oo kalkii horeba ay kasoo gudbeen xilli ay doonayeen inay dhul ballaarsi sameeyaan, iyagoo isku fidinaya dhulka u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo hal sano ka hor laga saaray, xilligan dadka shacabka ay si nabadgelyo ah ku maraan. Iyadoo xaggaas uu ka furan yahay furan dagaal oo xalay ilaa iyo shalay halkaas dagaal uu ka dhacay, haddana maanta waxaa Beledweyne ka baxay ilaa subaxnimadii hore ee saakay wax ku dhow 20 gaadiidka dagaalka ah oo u jihaysay dhinaca markaasi koonfureed ee magaalada Beledweyne, deegaanada dhaca oo Tarashanti iyo Beerxaane ay ka mid yihiin. Waxaa kolonyadaas gaadiidka ee ciidanka dowladda ah hogaaminaya gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidanka dib u xirinta deegaanka ee Macuusli loo yaqaano. Halkaas dhowrkii saaci lasoo dhaafay waxaa laga soo weeriyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoo laga jawaabay arrinkaas ay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ay ku baxeen. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo mar kale xiran tuutaha dagaalka, waxaana hanlada haatan ciidanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wadaan deegaanadan soo xusay dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo iyaguna ka mid ah goobaha furimaha dagaal ah, maadaama Al-Shabaab ay xilli kasta kasoo gudbi karaan webiga. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankana weli aysan dhinacaas ka tallaabin oo dhinaca deegaanada Al-Shabaabka ay kaga sugan yihiin Hiiraanta aysan u gudbin. Waxaa howlgalkan uu kusoo aadaya xilli shalay dagaal uu ka dhacay deegaanka Beeryabaal ee Al-Shabaabna tani dhibaato ku noqon karayso, maadaama hadda laba aag furin dagaal uu ka furan yahay. Ciidankii shalay ka dagaalamay Beeryabaal waxay heleen gurmad kala duwan oo uga kala yimid dhammaan dhulka Hiiraan ee Al-Shabaabka ka xurta ah, oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladuba ay markaasi ku sugan yihiin furimo dagaalna ah, sidoo kalena xarumo kala duwan ay ku leeyihiin. Waxyaabaa ka soo koray howlgalka hogaaminaya Cali Jeyte dib uga bilowday dhinaca koonfureed ee Beledweyne iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxa is-horfadhiga ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ee dhinaca Beeryabaal ee degmooyinka u dhexeeya dhulka u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Buulo Barde, waxaan idin kula wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Lama soo warin saakay wax dagaal xoogan ah oo khasaaraha jiro, laakiin waa intii shalay halkaasi ka jirta, laakiin dhaqdhaqaaqa ayaa weli halkaasi ku cusub. Ciidanka dowladdana waa ay xoojiyeen kuwa deegaanka, halkaasina ciidan badan ayaa saaka lagu arkay. Waxyaabaha guud ahaan kasoo koray arrimahaas oo dhan waxaan idin kula wadaagi doonaa muuqaalada dambe. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo amaan Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.